Ma dhab ah in Shiinaha iyo Ruushku ay ku tala jiraan inay afgembiyaan Maraykanka? Muxuu yahay afgembigan? Qorshahan culus ee ay wadaan Beijing iyo Moscow muxuu yahay? Maraykanka oo qayla dhaan gudihiisa ay ka taagan tahay. Haddaba sheeko la yaab leh arrimahani ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuur galay macluumaad ku aadan Shiinaha iyo Ruushka oo wada abaabul ay doonayaan inay ku qortaan shaqaalihii muhiimka ahaa ee waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka iyo weliba laanta sirdoonka ee CIA da oo lagu mitaalay afgembi ka dhan ah Maraykanka oo Shiinaha iyo Ruushka ay wadaan ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Maxamed, bal hadda arrintan inooga faahfaahay.
Wadamada ay tartanka culus ku jiraan Maraykanka oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha ayaa si toosa lug ugu leh, baa layidhi, xog ururin ay ku dardargelinayaan in ay qortaan ciidamada, inay qortaan shaqaalihii dowladda federaalka ee Maraykanka ee ka shaqeynayay arrimaha xasaasiga ay ka mid tahay ammaanka, si ay u bartilmaameedsanaan, gaar ahaan shaqaalahan shaqada laga eriyey iyo kuwo lagu soo socdo, sida laga soo xiganayo afar ilood oo kala duwan oo u waramay telefishinka la yidhaahdo Maraykanka laga leeyahay CNN-ka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xogahaasi ay tilmaamayaan in dalalkan ajnabiga ah ay aada uga go-an tahay inay ka faa'iideystaan maamulka Maraykanka ee Trump dadaalada uu wado oo uu rabo inuu shaqada kaga eriyo shaqaalo badan oo u shaqeeya dowladda federaalka ah. Qorshahana waxaa si weyn u faahfaahiyey toddobaadkii lasoo dhaafay xafiiska maareynta shaqaalaha. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Ruushka iyo Shiinaha inay bartilmaameed ka dhiganayaan dadaalkan ay shaqaalahan la eriyey ee xagga ammaanka ka haysta khibradda iyo aqoonsiga badan ee qaarkoodna la rabo in shaqada laga eriyo, oo macluumaad wax ku ool oo fara badan haya oo la xiriira kaabayaasha muhiimka ee Maraykanka iyo maamulka Maraykanka ee muhiimkaa siduu u dhisan yahay, ayaa laba ilood sheegeen in dadkaasi ay rabaan inay qortaan dalalkan ajnabiga. Ugu yaraan labadan dal ayaa mar horeba abuuray bogog internetka ah oo dadka dad shaqaaleeya, waxayna bilaabeen inay bartilmaameed ka dhigtaan shaqaalaha dowladda federaalka ee Maraykanka u shaqeynayey ee macluumaadka soo dhigaya LinkedIn bogga la yidhaahdo. Labadan shirkadood ayaa la sheegay in ay si weyn howlahaas ugu howlan yihiin.
Waa garta. Marka Maxamed, dukumentiga uu helay telefishinka CNN muxuu dhigayaa? Nuxur ahaan muxuu dhigayaa?
Dukumentigan ayaa waxaa qoray shirkad ama hay-ad qaabilsan adeega baaritaanka dembiyada ee ciidanka badda, waxayna sheegaysaa in dadka sirta ka shaqeeya ay qiimeynayaan macluumaad aada xasaasi u ah oo la xiriira dalal dibadda inay isku dayayaan in ay qortaan kana faa'iideystaan shaqaalaha dowladda federaalka ee Maraykanka ay rabto inay shaqada ka erido, qaarna ay hore u eriday, gaar ahaan qorshahan maamulka Maraykanka oo lacag dhimista ku sameynayo, sida uu nuqul lagu daabacay warbaahinta CNN-ka lagu sheegay. Waxaana intaas lagu daray in hay-adahan sirta ee ajnabiga ah ay ilaha qaarkood ku hagayaan boggan LinkedIn la yidhaahdo iyo TikTok iyo RedNote iyo Reddit, kuwaasoo dhan oo ah bogag internetka ku yaala oo la rabo dadkaasi in lagu beegsado. Markay ugu yaraato hal hay-ad oo kuwa sirta ah, nin sarkaal u shaqeeya ayaa tilmaamaya in shirkadahani ay abuureen macluumaad iyo shaqooyinka ay xayeysiinayaan, ayagoo ugu talagelaya dadkan oo isku dayaya inay dabagalaan ama soo helaan dadka macluumaadka fiican iyo xogta fiican ka haya dowladda federaalka ee Maraykanka. Waxayna tilmaamayaan in ay shaqo iyo fursado u furan yihiin, sida lagu xusay hay-addan baaritaanka ku samaysa dembiyada ciidanka badda. Waxaa intaa dheer In cadowga uu ka fekerayo, sida hadalka loo dhigay, in shaqaalahan oo ku jira meelaha ay ugu nugul yihiin waktigan la joogo, maadaama shaqada laga saarayo, guryahooda ay deyman ku jiraan, noloshooda ay kala daadanayso, sida ilaha lagu sheegay, shaqa la'aan ay ku dhacayso, ka caraysan yihiin shaqada laga eriyay iyo wax la mid a. Waxaana muuqata in qaar ka mid ah ay arkaan in fursad ay halkan ka soo baxayso lagu beegsanayo dadkaas shaqaalaha federaalka ah, maadaama ay yihiin, sida hadalka loo dhigay, hanti iyo aqoon ay dowladda Maraykanku lahayd, laakiin haddeertaan laga faa'iideysanayo, ciidamo sir ah iyo hay'ado sir ah oo tartan ku jira ka faa'iideysanayo, sida isha saddexaad ay sheegtay. Waxaana muuqata Maraykanka inuu qiimeyn ku sameynayo warbixintan laga sii daayey mid ka mid a idaacadaha Maraykanka ee CNN la yiraahdo. CNN ayaa raadisay in ay xafiiska sirta qaranka ninka agaasimaha u ah iyo safaaradaha ayay la xiriirtay, laakiin way diideen inay ka hadlaan arrintan.
Waa gartay. Marka Maxamed, cabsida iyo welwelka laga qaba arrintan maxay tahay?
Sirta la urursanaya ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo wixii horey loo yaqaanay, in cabsi xoog leh ay ka jirto Maraykan gudihiisa iyo cabsi laga qabo ay saraakiisha qaar qabaan in dad badan shaqada laga eriyayo, oo arrintaasi ay abuureyso fursad fara badan oo dadkaasi looga faa'iideysto, shirkadaha ajnabiga ay ka faa'iideystaan, raadiyaan inay ka faa'iideystaan, maadaama dadkani mushaar la'aan iyo shaqa la'aan ay ku dhacayso, in looga faa'iideysto oo ay shaqaalaystaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa sidoo kale hadda ka hor dhowr gooro hore dad xog ka sii daayay militariga iyo ciidanka sirta dacwada kusoo oogay oo Shiinaha siiyey sanadadii ugu dambeeyey. Saraakiishan hadda waxay ka wada xaajoonayaan khatarta ah in shaqooyinkoodii ay khatar ku sugan tahay ay ka hayeen CIA da. Haddana waxa ay rabaan inay ka fekeraan khatarta iyo sida looga saari karo ka faa'iidayshadan la sheegay toddobaadyada soo socda iyo dadkii hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta iyo macluumaadka kala hayay, sida loo sheegay CNN. Agaasimaha sirta qaranka Tulsi Gabbard ayaa mar sii horeysay toddobaadkan tilmaantay in arrimahan laga xaajoonaya ay soo bandhigayaan khatar ah in ay jiraan shaqaalo badan oo Maraykanka u shaqaynayay oo aan dowladda daacad u ahayn. Waxaana laga digayaa in khatartu ay tahay gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka sidan uu hadda istiraatiijiyadan uu wado uu ku dhimayo miisaaniyadda iyo shaqaalaha uu ku dhimayo in ay keenayso in dad badan uu shaqada ka saaro. Waxaana muuqata baa leeyahay in xirfadan ay ku sii daynayaan macluumaadkan u sheegayaan warbaahinta inay rabaan in shaqadooda ku ilaashadaan, siday u sheegtay mid ka mid a telefishinada Jesse Watters ayaa iyadana sidoo kale waxa ay sheegaysaa in arrimahan sida dadban khatarta u ah iyo propagandadan ay CNN sii daynayso in laga yaabo in loo isticmaalo in lagu kashifo gacanta isbedelada la wado iyo daacadnimada dadkani siday Maraykanku u yihiin. Maraykankana ma muuqato in xataa ay dastuur ay daacad u yihiin, waxay daacad u yihiin oo keliya naftooda sida la sheegay. Marka waxaa muuqata in dadka noocan oo kale loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda laga saaro, maadaama ay xirfadaha iyo aqoonta ay yaqaanaan ay meelo kale la aadayaan, cadowga la shaqaynayaan.